Waxaa inoo bilaabanaya tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah oo uu inoo akhriyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Dhegaysi wanaagsan, aan ka faa'iidaysanno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagoo xaafadaheenna, guryaheenna, fadhiyadeenna joogna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adinkana ay dib fududeeyo. Shiikha iyo inta shaqaynaysana u soo duceeya, dhammaan walaalaha khayrka ka shaqaynahaya. Baarakum Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، سورة الدخان. Dukhaan suuraddeedu waa suurad makiya, ayadana suuradaha Maka ku soo degay ka mid tahay, oo caqiidada, bacfiga qiyaamaha, muslimiintii gaalada sida laysku kala abaalmarinayo, intaasoo dhan waxbay ka tilmaami doontaa. Qisooyin aan saa usii faahfaahsanayn sida qisadii Nebi Muuse iyo Fircoon oo kalena waxbay ka tilmaami doontaa. Kollay kama baxsana inay u hadasho habkay u hadlaan suuradaha lagu yaqaano inay Maka ku soo degeen. Waxay ka bilaabanaysaa xuruufihii muqaticahee kala go'go'naa, taasoo ogaalkeeda Ilaahay loo bandhigo, qaarna soo marnay, kuwa badanna ay markaa noo dhiman yihiin. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Xaamiim, xa iyo miim, Allahu aclam bimuraadi. Ilaahay baa yaqaana muraadka xa'da iyo miimta uu ka wato. Waalkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, almubiini ee caddaa. Kitaabkan mubiinka waa kitaabka Qur'aanka ah. Kitaabkan wax kala caddeeyee mubiinka ah ayaan ku dhaartay. Ilaahay inta badan wuxuu ku dhaartaa wixii nafci leh oo wax taraya. Makhluuqaadkiisa waa ku dhaartaa mararka gobol ka mid ah. Saa darteed baa khaaliqa waxaa u bannaan wax allaala wuxuu doono inuu ku dhaarto, ama annaka nooma bannaana ilaa Ilaahay maahane inaan cid kale ku dhaarano. Saa darteed buu Ilaah yidhi waalkitaabi almubiini, kitaabkii caddaa ayaan ku dhaartay. Caddaantan waxbuu caddeeyaa, waxbuu kala bayaaniyaa hanuunka iyo baadida, xaqa iyo baatilka, waxa fiican iyo waxa xun, wixii ummadda anfacaya, wixii dhibaya, kitaabkii bayaaninayee caddaynayey waayo. Walkitaabi, kitaabkii ayaan ku dhaartay, almubiini ee caddaa. Innaa annagu anzalnaa, waan soo dejinay, hu kitaabka, fii laylatin, habeen gudihii ayaan soo dejinay, mubaarakatin ee la barakeeyey. Habeen baraka leh oo barakaysan ayaa lagu soo dejiyey. Inna annagu kunnaa waxaan ahayn mundiriina, kuwa markaa diga, kuwa dadka u digaaya ayaan nahay buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur'aanka waxa loo soo dejiyeyba waa in dadka loogu digo, wixii ciqaab ay ku mutaysan lahaayena loo sheego, wixii khayr iyo wanaag u ahna loo sheego, taana digniin ay u noqoto ayaan kitaabkaa u soo dejinay. Innaa annagu anzalnaahu, waanu soo dejinay, fii laylatin, laylo gudaheeda, habeenkaasoo mubaarakatin, mubaarak markaa ah, habeen baraka leh oo barakaysan ayaan ku soo dejinay. Inna annagu kunnaa waxaan ahayn mundiriina, kuwa markaa diga. Makhluuqaadka waa u dignaa. Sideesaba Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay qur'aankan la soo dejinayo, aayaadkan dadka la tusaalaynayo, cudran aw nudran, in dadka cudurdaarka laga gooyo, digniina ay u noqoto. Waayo haddii la hadaagi lahaa ama la cadaabi lahaa intaan la soo dejinin ka hor qur'aanka, waxay dhihi lahaayeen, ama nebi aan loo soo dirin, rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan, ilaahu maxaad rasuul noogu soo diri weysay? Lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan fanatabica aayaatika, aayaadkaaga aan raacne, inta aadanna dulaynin oo aadanna hoojinin ka hor, ilaahu maxaa rasuul noogu soo diri weysay? Saasay markaa dhihi lahaayeen buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan si cudurdaarkaa looga gooyo, annagu sideennaba waxaa dhaqankeennu yahay oo aan ummadda kula isticmaalnaa inaan layska cadaabin si dulmi ah, laakiin digniin la siiyo. Fiiha, habeenkaa dhexdeeda, yufraqu, waxaa la kala bixiyaa, kullu amrin, amar kasta xaggii, xakiimin oo xikmad u saaxiib ah, amran, amar asagoo ah oo min cindinaa, agteena ah. Inna annagu kunnaa waxaan ahayn mursiliina, kuwa soo dira, Rususha anagaa soo dirnaa, amarkaa laftigiisa kuwa soo diraa ayaan nahay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Habeenkaa la soo dejiyey Qur'aanka waa habeenka leylatulqadriga, sida aan hoos ku soo marnay, innaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadri leylatu alqadri khayrun min alfi shahr. Habeenkaa baa la soo dejiyey Qur'aanka. Idan habeenkaasuu Ilaahay tilmaamayaa innaa anzalnaahu, annagu waan soo dejinay Qur'aanka, fii leylatin, habeen gudihii, mubaarakatin, oo baraka leh, habeen baraka leh oo barakaysan oo khayrkiisii barakadiisu ay badan tahay. Ilaan waxaa soo degaya malakul Jibriil, waxaa soo degaya malaa'igtii, waxay ku soo degayaan amarka Ilaah subxaana wa tacaala. Innaa kunnaa mundiriina, kuwa digaaya ayaan nahay. Fiihaa, habeenkaa gudihiisa, yufraqu, waxaa la kala xukmiyaa oo la kala farqiyaa oo la caddeeyaa, kullu amrin, amar kasta xaggii, xakiimin, oo la xukmiyey, amar xakiim ahoo xikmad leh, xikmadna u saaxiib ah, amran, amar asagoo ah, xaal uu amar yahay oo min cindina, annaga agteena ka ahaaday. Innaa kunnaa, waxaan nahay, mursiliina, kuwa markaa soo dira rususha. Maxaa loo soo dira rususha? Raxmatan, naxariis oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay assamiicu, waa Alla samiic oo maqal badan, alcaliimu, cilmina u saaxiib ah. Ilaahay waa Alla caliim ah, shay kasta cilmi uga waasic noqday ayuu Ilaahay ahaaday subxaana wa tacaala. Taa marka waxay tilmaamaysaa habeenka inuu yahay habeenka leylatulxukunka la tilmaamayo, habeenka leylatulqadriga ah. Dadka tilmaamaya nisfu Shacbaan inuu yahay habeenka leylatulxukunka ma jiro. Habeenka wax la kala xukmiyo waa habeenkii Qur'aanka la soo dejiyey, waa habeenka Ilaahay habeenka mubaaraka uu ku tilmaamayo. Sidaa darteed ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa habeenka gudihiisa amar kasta in la xukmiyo, amar kastoo xikmad leh in la kala farqiyo, la caddeeyo, la kala bixiyo. Amarkaasoo Ilaah xaggiisa ka ahaaday. Annagu kuwa mursiliin ah oo rususha soo diraan nahay. Raxmatan min rabbika, waa raxmad iyo naxariis oo Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Innahu Ilaahay huwa asamiicu, waa Alla samiica, waa Alla samiicoo maqal badan, alcaliimu, cilmina u saaxiib ah. Rabbi asamaawaati, waa samaawaadka rabbigoodii. Ilaahay waa rabbigii samaawaadka. Rabbi asamaawaati, samaawaadka oo dhan waa Allaha Rabbiga u ah, iyo waalardi, arlada, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysaba. In kuntum haddii aad, iyo wamaa baynahumaa, in kuntum haddii aad tihiin, muuqiniina, kuwa yaqiininaya arrintaa, kuwa qiraya oo yaqiinsan haddii aad tihiin, samaawaadka iyo arlada iyo inta u dhaxaysaba Ilaahay ayaa rabbi u ah. Samaawaadkii arlada Rabbigood waaye Allaha soo dira amarka, kala xukmiya, rususha soo dira raxmad darteed. Allaha samiicahee cilmiga badan ee laydiin tilmaamayo waa rabbi asamaawaati, samaawaadkii ciraryaalka rabbigii lahaa, iyo waalardi, arlada, arlada Allaha barbaariya ee Rabbiga u ah waaye, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysaba. In kuntum haddii aad tihiin, muuqiniina, kuwa markaa yaqiininaya. Laa ilaaha ilaa huu, asaga mooye mid kaloo xaqnimo lagu caabudaayna ma jiro. Laa ilaaha, ilaah xaqnimo lagu caabudaayey ma jiro, ilaa huwa, asaga maahane. Yuxyii, wuu nooleeyaa ciduu doono, way dhashaan. Wa yumiitu, wuu dilaa qofkuu doono. Rabbukum waa Rabbigiin, wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaalkiinna rabbi ayuu u yahay, alawwaliina, ee markaa horeeyey. Idinka rabbi buu idin yahay, aabbayaalkiinnii tegey horeeyeyna rabbi ayuu u ahaa. Marka asaga mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudo oo jiraanina markaa ma jiro. Haddii kale ay jiraanna waa wax baatil lagu caabudo oo cibaadadooda cibaado xaqa aan ahayn, cibaado aan mutaysanin. Dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Waxa ka soo haray la caabudo ilaahyo laga dhigtana waa baatil. Amaa keligiisa alla xaqnimo lagu caabudo ah. Laa ilaaha, ilaah ma jiro cibaadadiisay xaq tahay, ilaa huwa, asaga mooyaane. Yuxyii, wuu nooleeyaa, wa yumiitu, wuuna dilaa. Rabbukum waa Rabbigiin, wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaalkiinna rabbigoodii waaye, alawwaliina Ee markaa u horeeyey. Bal hum, bal iska daa, hum ayagu fii shakin, shaki bay ku dhex jiraanba, yalcabuuna, way ciyaarayaan. Haddana arrintaa xaqiiqdeeday shaki kaga jiraan, waxyaabo kaley Ilaahay la caabudayaan subxaana wa tacaala. Waxdaaniyadii Ilaahay iyo keliyeelitaankii Ilaahay baa shaki uga jira. Waxyaabay raadinayaan Ilaahay waynoo dhoweynayaan bay leeyihiin, qaar bay ugu tawasulayaan waxyaabo baatil ah. Saa darteed buu Ilaah yidhi bal iska daa inay saa u ogaadaane, hum ayagu fii shakin, shaki gudihiisa yihiin, shaki bay ku jiraan, yalcabuuna, ayagoo ciyaaraya, weliba cayaar bay isaga jiraan. Waxay ku socdaan waa wax shaki ah. Ilaahay xaqiiqnimo u caabudi maayaan, keligii cibaadada u gooni yeeli maayaan, waxbay ula darayaan ama ay ugu shariig yeelayaan, waayo kelinimadii waxdaaniyada Ilaahay yayba ka shakisan yihiinba. Yalcabuuna, wayna ciyaarayaan. Ee fartaqib sug rasuulka Ilaahayow, yowma maalin sug, fartaqib sug yowma maalin ta'ti asamaa'u, samadu ay la imaanayso bidukhaanin qaac mubiinin ee markaa cad. Dukhaan qiiq ayay la imaanaysaa mubiin ahoo cad, yaqsha annaasa dadka daboolaya. Haadaa baa loo odhanayaa kan cadaabun waa cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Reer Maka abaar baa ku dhacdoo lagu salliday. Weliba nebiga wuu habaaray sala allahu calayhi wasalam oo yidhi Ilaahayow ku sallid oo waxaad ku dirtaa siniin abaaro oo abaarihii Yuusuf qoonkiisii oo kale markaa ah, abaarihii Yuusuf oo kale ah Ilaahayow ku sallid. Abaar baa ku dhacday ilaa mar allaala markii abaartii ay ku dhacday oo ay xoolihii ka baaba'een oo dhibaato kasta ay gaareen oo jiifkii waxyaabaha dhintay inay cunaan ay u dhowaadeen oo ciyaalkii baahii dhibaato ay markaa asiibtay, axadkood markuu kor saas u fiiriyo wuxuu dareemayaa ama uu u malaynayaa baa la yidhi qiiq, macnaha indhihiisa baahidii ka badatay darteed. Saa darteed baa waxaa la tilmaamaa fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin qaac mubiinin ee markaa cad. Waxaa suuragal ah calaamadaha qiyaamaha inay ka mid tahay khiiq cad inuu markaa imaanayo oo dadka si xaqiiqaa Ilaahay uu utusayo subxaana wa tacaala, kaasoo ummadoo dhan daboolaya. Haadaa cadaabun, kani waa cadaab aliimun ee xanuun badan. Markaasaa waxay odhanayaan rabbanaa rabbiyow, rabbana kshif, Ilaahayow fayd cannaa xaggeena alcadaaba, cadaabka naga qaat, ina anagu mu'minuuna, kuwa mu'miniin ahoo rumaysan ama ku rumaynayaan nahee, Ilaahu dhibkaan markaa naga qaat. Rabbana kshif cana alcadaaba. Ilaan khiiqa haddaan dhahno waa abaartii, iyo haddii calaamaadda Ilaahay ugu talagalay cadaab ahaan loogu talagalay uu noqdaba, waxay leeyihiin Ilaahayow cadaabka naga fayd, ile abaarta laftigeedu waa cadaab. Innaa anagu mu'minuuna, kuwa mu'miniin ahoo ku aaminsan oo ku rumaynaya saasaan markaa nahee. Bal hum ayagu fii shakin, shaki gudihii bay ku jiraan, yalcabuuna, wayna ciyaarayaan oo way dheeldheelayaan. Fartaqib sug yowma maalin ta'ti asamaa'u, samadu ay la imaanayso bidukhaanin khiiq mubiinin ee markaa cad oo yaqsha annaasa dadka daboolaya. Haadaa cadaabun, kani cadaab waayaa loo leeyahay, aliimun ee xanuun badan. Markaasay leeyihiin rabbana kshif, ilaahu naga qaad cannaa xaggeena alcadaaba, cadaabka, innaa mu'minuuna, kuwa ku rumaynaya ayaan markaa nahee. Annaa lahum dikra, sidee bay ugu sugnaanaysaa dikri iyo waana qaadasho? Waqad jaa'ahum, asaga wuu u yimid rasuulun rasuul, rasuulkaasoo mubiinun cad. Say ugu sugnaanaysaa buu yidhi subxaana wa tacaala inay caqli qaataan, inay markaa rumeeyaan arrin noocaas oo kale ah. Marka wax macquul ahoo dhacayaa ma aha. Qole waxay dhaheen waa calaamadaha aakhiru zamaanka, intaa ka bacdi cadaabka aliimka waa cadaabkay arkaayeen, Ilaahow naga qaad bay leeyihiin, waan rumaynaynaaye in dib loo soo celiyo oy iimaan heli lahaa. Waqad jaa'ahum, asaga oo u yimid rasuulun rasuul, rasuulkaasoo mubiinun cad. Humma kabacdina tawallow, ay ka jeesteen canhu xaggiisa, wacdigiisii, amarkiisii, wuxuu amrahayey, wuxuu u dirahayey, kulli ay naceen ay ka jeesteen. Say maanta waana qaadanayaan, caqli qaadasho ma jirto. Humma tawallow, kadibna ay jeesteen canhu rasuulkii xaggiisa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen mucallamun, waa ku la barbaro, waa mid lasoo wax barbaro, majnuunun oo markaa waalan. Waxay yidhahdeen Nebi Moxamed mar allaala marka uu noo imaanayo wax noo sheegaayo waa lagu soo dul akhriyaa, wixii loo soo sheeg sheeguu dadka ka soo maqmaqloo lagu soo akhriyo.
Kaasuu markaa noola yimaadaa. Way ka jeesteen inay rumeeyaan, way diideen inay raacaan, way inkireen. Huma tawallow canhu, way ka jeesteen nebiga xaggiisa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, mucallamun, waa mid mucallam ah, waa mid lasoo baro, waxbaa lasoo barbaraa, lagu soo dul akhriyaa. Fahiya tumlaa calayhi bukratan wa asiila, subaxii galab baa lagu soo dul akhriyaa. Innamaa yucallimuhu bashar, bani aadam baa wax soo bara. Markaasuu Ilaahay tilmaamay lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun, qofka uu la fadhiisan jiray oo ay leeyihiin Bishri wuu soo baraa waa acjami, carab maba yaqaanba. Wa haada lisaanun carabiyun mubiin, kanna waa lisaan iyo luqad carabi ah. Marka hadalkoodana waxba kama jiro. Waxay yidhaahdeen waa mucallam, waa mid wax lasoo barbaro. Wa qaaluu mucallamun majnuunun, oo markaa waalan. Inna anagu kaashifu alcadaabi, cadaabka kuwii dib uga dhigaya ayaanu nahay. Kaashifu ama waan ka feydaynaa alcadaabi cadaabkii qaliilan in yar. Inakum adinkuna caa'iduuna, kuwii laabanayaa tihiin. Inaa anagu kaashifu alcadaabi, cadaabka kuwii ka faydayaanu nahay qaliilan in yar. Inakum adinkuna caa'iduuna, waad noqonaysaan. Yowma maalin nabadishu aan qabanayno albatshata alkubraa, qabashadii weyneyd. Innaa anagu muntaqimuuna, kuwii ka argoosanayaan nahay. Cadaabkaa la tilmaamayna waa intii hadda aan soo sheegnay. Qabashadaanna qole waxay yidhahdeen waxaa loola jeedaa waa dagaalkii Beder. Beder dagaalkiisii markii saasoo la sameeyey oo dhibaatadaa lagu salliday oo Ilaahay ay baryeen oo Ilaahay cadaabkii ka qaaday in yar, oo haddana xumaantii ay ku noqdeen, haddana qabashadii weyneyd baa la qabtoo dagaalkii Beder baa lagu baabi'iyey weli sanaadiidoodii. Yowma maalin nabadishu aan qabanayno albatshata alkubraa, qabashadii weyneyd. Inna anagu muntaqimuuna, kuwii ka aarsanaya oo ka aargoosanayaan nahay. Qolana waxay dhaheen nabdishu albatshata alkubraa waxaa loola jeedaa waa maalinta qiyaamaha, cadaabka qiyaamaha ku dhacaya waaye, waayo waa batshata alkubraa, qabasho kubraa oo weyn, waana ka qiyaamo. Innaa muntaqimuuna, kuwii ka aarsanayaan nahay. Walaqad fatannaa, waan fitnaynay, qablahum kuwa hortooda. Fitnadu marna imtixaan bay noqotaa. Qawma Fircawna, Fircoon qoomkiisii ayaan fidnaynay. Nebi Maxamedow, haddii raggan ay saa kuu diidan yihiin oo xaqii iyo waxyaabahaad u keentay ay inkirayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay diidan yihiin, keligaa ma aha. Walaqad fatannaa qablahum, kuwa hortooda waxaan imtixaannay qawma Fircawna, Fircoon qoomkiisii. Wa jaa'ahum, waxaa u yimid rasuulun, rasuul, rasuulkaasoo kariimun sharaf leh, rasuul wanaagsanoo Muuse ah ayaa markaa u yimid. Rasuulkii Nebi Muuse ahaa ayaa u yimid qoomkan, ee qoomkii Fircoon. Sida kuwan ay u inkirayaan diinta ayay u inkireen, say kuu diidan yihiin ayaa loo diiday. Walaqad fatannaa, waxaan fitnaynay, qablahum qoomkaagan hortood, qowma Fircawn, Fircawn qoomkiisii. Wa jaa'ahum, waxaa u yimid rasuulun, rasuul baa u yimid, rasuulkaasoo kariimun sharaf leh, kariim ahoo wanaagsan. Muxuu yidhi? An adduu, guta, ilaya xaggayga ii guta, cibaadallaahi, addoommada Ilaahay. Innii anigu lakum adinka rasuulun, rasuul ayaan idiin ahay, rasuulkaasoo amiinun, aamiin ahoo la aaminay, risaalo lagu aaminay. An adduu, dhiiba waaye macnaha. Ilaa Nebi Muuse calayhi salaam mar allaala markii lasoo diray Fircoon u tag baa la yidhi, waxaad dhahdaa an arsil macanaa bani Israa'iil, reer bani Israa'iil micigayga ila soo dira. Way addoonsan jireen, way dhibaatayn jireen, wiilashay ka qali jireen, gabdhahay dhaafi jireen. Dhibkani cadaadiskan ka daa reer bani Israa'iil ee ani ii dhiib. Macnuhu waa sidaa, an adduu ay adduu, guta, ii guta, ilaya xaggayga ii dhiiba aniga, cibaadallaahi, addoommada Ilaahay ani ii dhiib oo reer bani Israa'iil ah igu soo wareeji. An arsil macanaa bani Israa'iil, waayo innii anigu lakum adinka rasuulun, rasuul ayaan idin ahay, rasuulkaasoo amiinin, amiin, amiinun, amiin ah, mid la aaminay, risaalo lagu aaminay. Waa Nebi Moxamed sal alla aleyh wasalam diinka iyo risaalada ayuu Ilaahay ku aaminay subxaana wa tacaala. Wa an laa tacluu, ha ka kor noqonina, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa. Innii anigu aatiikum, waxaan idinla imid, bisultaanin, xujo, xujadaasoo mubiinin cad. Xujo cad ayaan idiin wataa oo aan idinla imide, ha ka kor noqonina Ilaahay subxaana wa tacaala. Fircoon calaa fi l ard, arladu ku kor noqday, kibri isla weyni buu la yimid. Ilaah subxaana wa tacaala booskii Ilaah lahaa buu sheegtay.
Rabbinimuu sheegtay. Maa calimtu lakum min ilaahin hayrii buu yidhi, ilaahan ani ahayn ma idinku ogi. Xaaladaa joojiya. Wa anlaa tacluu, iyo inaadan kor noqonin, calallaahi alla dushiisa aadan ka kor noqonin, ood addoommo noqotaan, ood ilaahay hoostiisa timaadaan. Waayo innii anigu aatiikum, waxaan idinla imid oo aan wadaa, bisultaanin xujo, xujadaasoo mubiinin ee cad. Xujadu maxay tahay? Waa ushii la tuuree maska noqotay, iyo gacanta inta lasoo bixiyey aa mataqaanaa noqotay mid iftiimaysaa. Waxaasoo dhan calaamad bay idin yihiin, suldaan bay idin yihiin, aayad bay idin yihiin. Mar allaala markii wixii dhan la tusiyey muxuu yidhi? Innii la adunnaka yaa Muusa masxuuran, sixran baan kuu malaynayaa. Markaasuu Nebi Muuse yidhi, waad ogtahay intaan inaysan ka imaanin ilaa ilaah, ilaa rabu samaawaati waalardi. Innii aniguna waxaan kuu malaynayaa Fircoon mahbuuran, mid halaagsamay. Idan halaagsanka inaad iska ilaaliso ku dadaal. Wa anlaa tacluu, iyo inaadan kor noqonin, calallaahi alla dushiisa aadan ka kor noqonin. Innii anigu aatiikum, waxaan idinla imid, bisultaanin xujo, mubiinin ee markaa cad. Wa innii anigu cudtu, waan magan galay, birabbi, rabbigay baan idinka magan galay, iyo wa rabbikum, rabbigiinba, an tarjumuunii, inaad irajmisaan, inaad idishaan, ood idhagaxyaysaan, ood ishiidaan. Ilaah baan idinka magan galay subxaana wa tacaala. Meesha waxaad ka fahmaysaa inuu hanjabayo Fircoon, in mar allaala markii xujadii caddayd la tusay, waata Nebi Muuse uu yidhi ee ka waran, mar allaala markuu xaqa u sheegay uu yidhi, lain ittakhadta ilaahan hayrii la ajcalanaka min almasjuuniin, haddaad mar dambe ilaahan ani ahayn sheegto waxaan kaa la mid dhigayaa kuwa xabisan. Markaasuu Nebi Muuse yidhi, awalow ji'tuka bishayin mubiin, haddaan wax cad kula imaada ka waran? Qaala fa'ti bihi in kunta min alsaadiqiin, keenba haddaad run sheegayso. Fa alqaa casaah fa idaa hiya thucbaanun mubiin, ushii buu tuuray, mas cad bay noqotay. Wanasaca yadahu faidaa hiya baydaa'u linnaadiriin, kan waa sixroole dila buu yidhi. Xaaladaasaa dhacday. Wa innii cudtu birabbii wa rabbikum, aniga rabbigay iyo rabbigiin baan idinka magan galay. Wuu u qirayaa inuu asagana rabbi u yahay, ayagana aysan rabbiyaal ahayn, Fircoonna uusan rabbi ahayn, laakiin rabbigood uu ilaah yahay subxaana wa tacaala. An tarjumuunii, inaad i rajmisaan oo aad i dishaan oo dhagax igu dishaan, taasaan ka magan galay. Wa in lam tu'minuu lii, haddaydan i rumaynaynin, haddaadan i rumaynaynin aniga oo xaqa aan idinkani aad diidan tihiin oo aadan i oggolayn, dhibka iga daaye, factasiluunii, iga fogaada uun, iga dhaqaaqa. Rususha sidoodaba waxaa la soo diraa waa xaqa inay ummadda gaarsiiyaan. Wax hanjabaad iyo wax handadaad iyo wax boob iyo wax noocaasa ma wataan. Sidaa darteed baa Nebi Muuse wuxuu tilmaamayaa hadafka iyo ujeeddada loo soo diray inay tahay inuu xaqa gaarsiiyo, xujooyinkan cadcadna uu Fircoon u keeno. Hadduu Fircoon hanjabay uu yidhi daruunii aqtul Muusa, iiga leexda aan dile Muuse, Nebi Muuse wuu cararay, wuxuuna u cararay Ilaahay gadaashiisa subxaana wa tacaala. Macnaha Ilaahay buu magan galay. Wainii cudtu birabbii, rabbigay baan magan galay, iyo wa rabbikum an tarjumuun, inaad i rajmisaan. Ee wain lam tu'minuu lii, haddaadan i rumaynaynin, waxaan aan wata waa xaq, waxaan aan idiin sheegaya waa diin, haddaad diidan tihiin oodan i rumaynaynin oodan oggolayn oo xaqii aad diidan tihiin, dee maxaan isku sheegaynaa marka? Idinkan ha i dhibina, hana i dilina, mashaakilna ha i gaarsiinina, anigana yaan dhib idin gaarsiinine, xaqii waa idiin soo bayaaniyey, Allah intaasuu ila soo diraye, factasiluunii, iga fogaada uun, iga dhaqaaqa. Fadacaa rabbahu, rabbigiisii buu tuugay Nebi Muuse calayhi salaam. Markuu arkay inay ku madax adeeg yihiin, markuu arkay inay cadaadis iyo dhib ku wada, mar allaala markuu arkay Nebi Muuse calayhi salaam inay is-abaabulayaan, ujeeddadooduna ay tahay Fircoon iyo qoomkiisa Nebi Muuse inta yaree rumaysay inay lugta maryaanay baabi'iyaan, fadacaa rabbahu, rabbigii ayuu u qayla dhaamiyey, wuu tuugay, Ilaahay ayuu baryey. Muxuu yidhi? Anna haa'ulaa'i, kuwani, qawmun, waa qowm, qoomkaasoo mujrimuuna, dembiilayaal ah. Kuwana qoom mujrimiina buu dhahay. Ilaahayo kuwan bas waaye, raja ma laha, rumayn kala male. Rabbana tmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarawu alcadaaba alaliim. Dad wax rumaynaya ma aha ilaa cadaabka xanuunka badan ay ka arkaan. Ilaahayo kuwan qoom mujrimiin ah waaye. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay marka haddii nebi gacmo mar taagto uu dhaho Ilaahayow aniga waa ii dhammaato, wax kale oo aan gacan ku hayaa ma laha.
Ilaahu dadkii madax adaygu way ku sii badanayaan. Ilaahay waa ajiibayaa subxaana wa tacaala. Waayo Nebi Muuse calayhi salaam aad buu Ilaahay u baryey. Wuxuu xataa tilmaamay qoomkan qoom rumaynaya inaysan ahayn dib dambe. Nebi Nuux calayhi salaam waan soo marnay, fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir, waa layga adkaaday, ilaahu ii gargaar. Mar hadduu nebi gacmo taagtuu dhaho dadkii waa ka tabar dhigay, Ilaahayow aniga bas waaye. Fafataxnaa abwaaba asamaa, waad u jeedaa. Fa asri bicibaadii leylan, halkan bay noogu taalaa. Intaasoo dhan dur buu Ilaahay ajiiba subxaana wa tacaala. Laakiinse rususha way adkaystaan, in badan bay dadaalaan, Rabbi subxaana wa tacaala bay ku xirnaadaan. Markaasuu Nebi Nuux, Nebi Muuse Ilaahay baryey, fadacaa rabbahu, rabbigii ayuu tuugay, anna haaulaa'i kuwani buu yidhi, Rabbiyow qowmun waa qowm mujrimuuna oo dembiilayaal ah. Fa asri, la dheelma buu dhahay Ilaahay markaa, bicibaadii addoommadayda leylan habeennimo, innakum adinku muttabacuuna, kuwa lasoo raacayaa tihiine, waa laydinsoo dabageli doonaaye, ordaha oo ka baxa. Habeennimaa ay ka baxeen meesha. Fa asri bicibaadii leylan innakum muttabacuuna, muttabacuun baa tihiin, kuwa lasoo dabakacaayo. Ilahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala in mar allaala markay rabeen inay dhibka gaarsiiyaan oy mashaakil iyo waxyaabo kale ku sameeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu Ilaahay ka badbaadiyey, khayr iyo wanaagna uu siiyey Nebi Muuse iyo dadkiisii, guushii iyo libintiina ayaga ay markaa gaareen. Waata Ilaahay tilmaamay, wa awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii, la dheelma addoommadayda. Asriga inta badan waa habeennimo. Innakum muttabacuun. Intaa ka bacdi fa arsala Fircawnu fi lmadaa'ini xaashiriin, magaalada ayuu u diray wax soo aruuriya. Muxuu yidhi? Ina haa'ulaa'i la shirdimatun qaliiluun, kuwani waa canaasiir yar. Wa inahum lanaa laghaa'ituun, ayagoo annagayna carageliyeen. Wa innaa la jamiicun xaadiruun baan nahay. Fa akhrajnaahum min jannaatin wa cuyuun. Saasuu Ilaahay u tilmaamay subxaana wa tacaala. Idan ka bax baa la yidhi dheenta, fa asri, la dheelma, bicibaadii addoommadayda, inta ku rumaysay ee addoommada xaqiiqa ii ah la bax, leylan habeennimo. Innakum adinku muttabacuuna, kuwa muttabacuun ahoo lasoo raacaayo ayaad markaa tihiine. Intaa ka bacdi Nebi Muuse calayhi salaam way dhaqaaqeen. Waata Ilaahay uu yidhi fa atbacuuhum mushriqiin, ayagoo subxaysanaya Muuse iyo qoomkiisii say u socdeen, wakhti oo sharqigii ahoo qoraxbaxii agteedii ah ayay gaareen. Falammaa taraa'a aljamcaani buu yidhi Ilaahay, labadii ciidan markii ay kulmeen, qaala asxaabu Muusaa innaa lamudrakuun. Muuse asxaabtiisu waxay dhaheen khalaas, annaga waa nala haleelay, intee ka baxeenaa? Say u socdeen baa baddii ka hor timid, meelay ka baxaan male. Markay damceen inay dib u soo noqdaanay soo lejeestaanna, waa kanaa jeyshkii Fircoon baa meesha taagan. Muuse intii yareed ee rumaysneed maxay dhaheen? Innaa lamudrakuun, waana la haleelay Muusow, gacan baan ku jirnaa, meel aan ku baxsana ma laha. Fiqa Ilaahay uu ku kalsoon yahay Nebi Muuse calayhi salaam, Ilaahay kalsooni uu ku qaba. Qaala kallaa ina maciya rabbii sayahdiin, maya buu dhahay, ha cabsanina, Rabbigay ayaa ila jira. Qaala kallaa ina maciya rabbii, Rabbigay ayaa micigayga ah, sayahdiin, Ilahay wuu i hanuunin subxaana wa tacaala, asagaa yaqaana meeshuu markaa iga bixinaya. Fa awxaynaa ilaa Muusaa an idrib bicasaaka albaxr, waxaan u waxyoonay ushaada badda ku dhufo. Wuu ku dhuftay, fanfalaqa, way kala go'day. Fakaana kullu firqin ka dawdi alcadiim, laba buur inta u dhaxaysaba waxay macnaha laba wadaba ama firqo kastaba buur weyn oo kale noqotay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Weliba 12 ilood baa waddo ayaa markaa looga bixiyey say markaa u maraan. Taasuu markaa Ilaahay tilmaamayaa, fa asri bicibaadii leylan inakum muttabacuuna. Mar allaala markii Nebi Muuse uu gudbay oo baddii uu baxay ay ka tallaabeen, Fircoon iyo qoomkiisii waxaa la rabaa inay soo galaan. Nebi Muuse marka wuxuu Ilaahay ka celinayaa inuu tuugmo kale la yimaado, uu dhaho Ilaahayow saysan u soo gelin cadowga, badda isku keen. Watruki albaxra, badda uga tag baa li, rahwan, ayadoo furan, ayadoo faydan ka tag. Innahum ayagu jundun, waa ciidan, ciidankaasoo muqraquuna, lamaashaynaaye, ciidan la biicabsiinaya waayee, badda ayadoo faydan uga tag oo sabab ha u noqonin inay isku timaado.
Waayo Nebi Muuse markuu ka baxay, sida Ilaahay tilmaamay, wa anjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin. Muuse intii la socotay waa badbaadinay dhammaantood, intii soo hartaa la rabaa inay badda soo galaan. Laakiin Nebi Muuse hadduu gacmaha kor u taago uu dhaho Ilaahayow badda isku keen, baddi waa la isku keena, xaggee lagu qarqinayaa? Marka kuwaan waxaa la rabaa inuu Nebi Muuse sabab u noqonin badda inay isku timaado. Markaasuu Ilaah yidhi watruki albaxra, badda uga tag, rahwan ayadoo faydan, sabab ha u noqonin inay isku timaado. Waayo innahum ayagu jundun waa ciidan, waa jundi buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, ciidankaasoo muqraquuna la maashaynaayo oo la biyocabsiinaa. Waxaa la rabaa in badda lagu dhex dilo oy badda ku dhex dhintaan, saasuu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Ee adiga marnaba afkaaga yaysan ka soo bixin Ilaahu badda isku keen. Watruki albaxra, badda uga tag, rahwan furnaasho iyo ayadoo faydan. Innahum jundun waa ciidan muqraquuna la biicabsiinayee. Kam tarakuu, meeqay ka tageen, min jannaatin beerooyin, wa cuyuunin iyo ilo, wa zuruucin beero, wa maqaamin maqaam kariimin wanaagsan, wa nacmatin nimcooyin, kaanuu ay ahaayeen fiiha gudaheeda faakihiina kuwa ku raaxraaxaysta. Kadaalika saan uga saarnay kuwa oo kale ayaan wa awrathnaaha u dhaxal siinay qowman aakhariina, qoomka kale, qoom aakhariin ah, waa reer Bani Israa'iil. Ilaahay horay buu ballan ugu qaaday subxaana wa tacaala. Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi alardi wanajcalahum a'imatan wanajcalahum alwaarihiin. Inay wax dhaxlaan buu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Reer Bani Israa'iil dhaxalsiinta la dhaxalsiinayey, Fircoon iyo qoomkiisa ayagoo wada jiraa laga bixiye meesha, beerihii, maqaamkii, xafiisyadii, jannooyinkii, waxyaabuu ku faanayey. Wa haadihi alanhaaru tajrii min taxtii afalaa tubsiruun, waa laga bixiyey, waa laga saaray. Sida looga bixiye qoomkaa kale loo dhaxal siiyey. Kam tarakuu, meeqay ka tageen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, oo min jannaatin beerooyin aseendooyin ah, iyo wa cuyuunin ilo, wa zuruucin abuur, wa maqaamin kariim. Zuruuc waa beeraha raashinka waaweyn ku yaala, maqaam kariim ah, maqaamyo ay dhisteen, meelo lagu dabaasho, meelo lagu raaxaysto, meelo la fadhiisto, meelo la seexdo, maqaam kariim ahoo wanaagsan, iyo wa nacmatin nimco oo kaanuu ay ahaayeen fiiha gudaheeda faakiina kuwa ku tamashleeyo, ku faakihaysto, ku raaxaysta. Kadaalika saasoo kalaan wa awrathnaahaa u dhaxal siinay qowman aakhariina, qoom kale buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Famaa bakat, uma aysan ooynin, calayhim korkooda waa Fircooni qoomkiisa, assamaa'u samadii uma oynin, waalardu arladiina uma oynin, wamaa kaanuu mundiriina kuwa loo sugana ma noqon buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wax looga ooyaba ma laha, ilaan dhib bay adduunka ku haayeen, fasahaad iyo dulmi bay ku socdeen, ummad fara badan bay cadaadiyeen, dhibaato fara badan bay adduunkii ku sameeyeen. Ayadoo saas ay jirta buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala, samaawaadkiina uma oynin, arladiina uma oynin. Waayo qofka qiimaha badan mar allaala markuu dhinto samadana way u oysaa, arladana way u oynaysaa. Maxaa laga wadaa? Waxaa suuragala in loola jeedo qofka muslimka ah wuxuu samada ku leeyahay laba albaab, midna uga soo dega ama qof kastaba midna uga soo dega wixii Alla ugu talagalay, midna loogu kor qaado dacwadiisii camalkiisa saalixa ah. Arlada iyo meelaha uu ku cibaadaysanayo qofku marka uu dhinto way tabaysaa, way u ooynaysaa. Laakiin Fircoon iyo dadkiisii maxaa looga ooyaaba? Waa ma jirto, ma jirto. Allaha raxmaanka carshigiisa wuu ruxday maalintii Sacad dhintay. Sidaa darteed baa raggaani waxay uga ooyaanba jirinba. Ummad baa adduunka dhib ku haayo, markay ka tagaan dadku ka nastaan. Laakiin qofka qiimaha iyo wanaagga leh way tabaysaa meeshiisii, meeshii iyo waxyaabihii Ilaah subxaana wa tacaala khayrkii, ducadii, camalkii saalix uu qabanayay meeshii aadi jirtay ma laha. Idan waxay laga dhigayaa inay ooynaysay, tabaysa qofkii. Markaasuu Ilaah yidhi famaa bakat, umaysan ooyin, calayhim korkooda, assamaa'u samadii iyo waalardi arladiiba, wamaa kaanuu mundariina, kuwa loo kaadiyana ma aysan noqon. Walaqad najaynaa, waan badbaadinay, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaan ka najaynoon ka korinay, min alcadaabi almuhiini, cadaabkii ihaanada iyo dulliga u saaxiibka ahaa, cadaabkii muhiinka ahaa, cadaabkii dulliga u saaxiibka ahaa ayaan ka badbaadinay. Walaqad najaynaa, inaan badbaadinay baa xaqiiqo ah, Banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, min alcadaabi almuhiin, cadaabkii muhiinka ahaa ee dulliga iyo dhibka u saaxiibka ahaa oo min Fircawna, Fircoon xaggiisa uga imaanaya. Cadaabkaa muhiinka muxuu yahay? Ku shaqaysigii lagu shaqaysanayay, dhibkii mashaakilaadkii la gaarsiinaya. Waxaa intaa usii dheeroo ka xog badnaa inuu ka gowrici jiray wiilasha, gabdhahana uu dhaafi jiray. Cadaab ka adag ma jirin in qoom dhan ama bulsho dhan wiilkii u soo baxaba laga gowraco, gabdhaha keliyana markaa la dhaafo. Marka cadaabka muhiinka ah ayaan ka badbaadno Fircoon xaggiisa uga imaanayay. Innahu Fircoon kaana wuxuu ahaa caaliyan, mid isku kormarsiiyey, mid caali ahoo sarreeyey, oo min almusrifiina, kuwa musrifiintii xadgudba markaa ka mid ah, musrifiintii xadgudubka ku jirtuu ka mid ahaa. Caali buu iska dhigay. Ina Fircawna calaa fi lardi, asaa iskor qaaday. Ma aha korqaasa Ilaahay sharaf u yeelay subxaana wa tacaala, waa mid iskormarsiiyey, waa mid isdallacsiiyey, waa mid meel uusan gaarin isgaarsiiyey. Taasuu Ilaahay tilmaamaa subxaana wa tacaala. Walaqad najaynaa, waan badbaadinay, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, min alcadaabi almuhiini, cadaabkii ihaanada iyo dulliga u saaxiibka ahaa oo uga imaanaya min Fircawn, Fircoon xaggiisa, kaasaan ka korinay. Innahu Fircoon kaana caaliyan, mid caali ahoo isaramarsiiye buu ka mid ahaa, adduunka isku kor qaaday, oo min almusrifiina, kuwa xadgudbay markaa ka mid ah. Walaqad ikhtarnaahum, waanu dooranay reer Bani Israa'iil, calaa cilmin, cilmi dushii baan ku dooranay, oo cala alcaalamiina, caalamka dushooda Ilaahay ka ogaa subxaana wa tacaala. Reer Bani Israa'iil aad bay u wanwanaagsanaayeen, sidaa darteed baa Ilaahay doortay subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa markaa doortoo doorashada la doortayna calaa cilmin cala alcaalamiin. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum buu Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. Xusa nimcooyinka Ilaahay oo korkiina ahaaday. Ilaahay tafdiil buu ku sameeyey waxyaabo fara badan oo caalamkii markaa joogay ah ayuu Ilaahay ka saramarsiiyey subxaana wa tacaala. In badan buu Qur'aanku ku tilmaamayay reer Bani Israa'iil, waayo aad baa looga sheekeeyaa, walow markii dambey aad u xumaadeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisii ay inkireen. Yaa banii Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Caalamkao dhan baan idinka fadilnay buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Caalamkiyaa laga fadilay, wax manii salwi loo soo dejiyo ayaga aan ahayn ma jiro, wax waxyaabo fara badan la siiyo aan ayaga ahayn ma jiro. Waxaan idinka yeelnay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala ambiyaa, wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ta axada min alcaalamiin. Waxaan caalamka la siinin ayaa idinka laydin siiyey. Idan xaaladaa waa ikhtiyaar iyo doorasho Ilaahay u doortay subxaana wa tacaala. Walaqad ikhtarnaahum, waanu dooranay, calaa cilmin, cilmi dushii ayaan ku dooranay, cala alcaalamiina, caalamka dushiisa oo dhan. Wa aataynaahum, waxaan siinay, min al aayaati, aayaadka xaggiisa, maa shay fiihi dhexdiisa balaa'un, imtixaan ah, mubiinun ee markaa cad. Balaa haddii kale nicmo ah. Wa aataynaahum min al aayaati maa fiihi balaa'un, wax jarribid ah oo imtixaan ah, mubiinun oo markaa cad. Qisooyinkooda reer Bani Israa'iil aad bay noogu imaan doontaa. In badan buu Ilaahay Qur-aanka kaga sheekayn doonaa subxaana wa tacaala. Aayaad bayinaada la tusin doonaa. Dhagax meesha yaala istisqa intay doonaan uu Nebi Muuse u doono ul loogu dhufanaa, markaasaa biyo uga soo burqanayo. Markay dhahaan annagu ma rabno begel, min baqlihaa wa qithaa'ihaa wa fuumihaa wa cadasihaa wa basalihaa. Idan waxaa loo soo dejin jiray mani iyo salwi, malab cireed iyo shimbir duban oo diyaarsan, hana kaydsanina baa la yidhi. Markaasay dhahan annagu ma rabno raashinkan, lan nasbira calaa tacaamin waaxidin fadcu lanaa rabbak yukhrij lanaa mima tunbitu alard. Waxyaabaha dhulka dhalay ha noola soo bixin. Min baqlihaa, begel baan rabnaa bay dhaheen. Wa qithaa'ihaa waa qaraha ama xabxabka, wa fuumiha waa toonta, wa cadasiha waa cadaska ama digirta, wa basalihaa basal iyo tuun iyo digir iyo waxaasaan rabnaayay dhaheen. Xaaladaasuu Ilaah tilmaamayaa. Aayaad ayaa la siiyey wax gudihiisa imtixaan ah ama sabale ah ama nimco mubiin ah. Ina haaulaa'i kuwani layaquuluuna, waxay odhanayaan ayagana, in hiya maa hiya, ma aha arrintu ilaa mawtatuna aluulaa, dhimashadeennii hore maahane, wax ka dambeeyaay ma jiro. Wamaa naxnu, mana nihi, bimunshariina, kuwa lasoo kulminayo, kuwa qiyaamo lasoo kulminayo oo lasoo bixinayo maba nihi. Fa'tuu, la imaada, biaabaa'ina, aabbayaalkeennii hore, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan.
Haddii waxaan aad sheegaysaan bacthi baa jira iyo waa laysi soo bixinayaa iyo qiyaama layskeenayaa ay runtiin tahay, bal la imaada aabbayaalkeennii horay dhintay. Waxaad fahmaysaa xaqiiqda inaysan fahminba hadalka la yidhi iyo waxay ayagu ku hadlayaan inaysan islahayn. Cid tiri ayadoo la nool oo dad nool jiraa laysi soo bixinaa ma jirto. Sidaa darteed buu Ilaahay aayad ku tilmaamay, waynoo imaan doontaa suuradaha nagu soo dhowe: waidaa tutlaa calayhim aayaatunaa bayinaatin maa kaana xujatahum, xujadoodu maba aha, ilaa an qaaluu i'tuu biaabaa'ina in kuntum saadiqiin. Keena aabbayaalkeena haddaad run sheegaysaan. Qul illaahu yuxyiikum huma yumiitukum huma yajmacukum ilaa yowmi alqiyaama. Ilaa yowmi alqiyaama laysku soo kulminaya aa la yidhi maahane, adduunkoo la joogaa aabbayaalka la soo celina qof dhahay ma jirto. Ayagu waxay rabaan hadda ayagoo inta joog in loo soo celiyo loo keeno, wax suuragal ah ma aha. Inna haaulaa'i, kuwan hadda kula jooga Nebi Maxamedow, taasi waaba u jeedaayo saan kaaga sheekaynay kibirkoodii madax adeegoodee, kuwan hadda kula jooga layaquuluuna waxay odhanayaan in hiya maa hiya, wax jiraaye ma jiro oo ma ahaanin arrintu ilaa mawtatuna aluulaa, dhimashadeennii hore maahane. Wamaa naxnu mabanihi bimunshariina, kuwa la soo celinayo oo lasoo kulminayo qiyaamo laisugu keenayo. Ee fa'tuu la imaada Nebi Moxamed, adiga iyo saxaabadaadii waxa sheegayaba, biaabaa'inaa aabbayaalkeennii dhintay ee hore, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Arrintaa runtiin miya? Qiyaamo ma jirtaa? Waxa dhinta maa la soo celinaa? Hadda keena bal aabbayaalkeennii tegey, in kuntum saadiqiina, haddaad tihiin kuwa run sheegaya. Ahum ma ayagaa marka khayrun khayr badan am qowmu tubbacin, mise Tubac qoomkiisii, iyo waaladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey, waa Tubace, ahlaknaahum kuwaasba waan halaagnay. Inahum kaanuu mujrimiina, way mujrimiin bay ahaayeen iyo dembiilayaal. Kuwan waa mujrimiin, hadalkay maanta ku hadlayaan bay kuwaa ku hadli jireen. Kuwaas hadalkay ku hadleen waan ku halaagnay. Kuwaana ma ayagaa khayr badan? Waa maya, waa la raacsiinaa, ayagana waa la halaagayaa. Macnaha ahum ma ayagaa khayrun khayr badan? Kuwaan miyaa kuwaas ka fiican? Kuwa waa la halaagay, kuwaana waa la halaagi doonaa, kama khayr badna macnaha. Ahum ma ayagaa khayrun khayr badan, waa kuwa kula jooga, am qawmu tubbacin, mase Tubac qoomkiisii, iyo waaladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey, waa Tubac kuwii ka horreeyey, ahlaknaahum waanu halaagnay kuwa dhammaantood waan soo halaagnay markii ay Ilaahay diideen, bacdiga ay inkireen, qiyaamo ay rumayn waayeen, nebiyadii ay ka hor yimaadeen, waa la halaagay. Waayo innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina, kuwa mujrimiin ahoo dembiilayaal ah. Sida kuwan ay maanta yihiin bay shalay ahaayeen. Kuwan waan halaagnay, kuwan maxaa loo halaagi la'yahay? Lama halaagi la'e, waa la halaagi doonaa. Waayo kama khayr badna kuwa, kamana fiicna. Ahum ma ayagaa khayrun khayr badan am qowmu tubbacin, mase Tubac qoomkiisa, iyo waaladiina kuwii min qablihim ayaga ka horeeyey, ahlaknaahum waanu halaagnay. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina, kuwa dembiilayaal ah. Wamaa khalaqna asamaawaati, samaawaadkii maanan abuurin, iyo waalarda arlada, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysaba, laacibiina ciyaar ciyaar uma abuurin buu dhahay Ilaahay. Laacibiina anagoo ciyaarayna ma abuurin. Maa khalaqnaahumaa uma aanan abuurin ilaa bilxaqi, xaq maahane, xaq meehe wax kale uma abuurin. Walaakina laakiinse akharahum badankoodu laa yaclamuuna ma oga, badankoodu xaqiiqdu ma oga. Wax badan baa ka daahan, madax adeeg iyo kibir bay ku jiraan, xaqii bay diidayaan. Saa darteed kuwan iyo kuwii hore waa isku mid. Hadday mujrimiin kuwaa ahaayeen, kuwaana ay noqdeen, jidkii ay mareen bay mari doonaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ahum ma ayagaa khayrun khayr badan am qowmu tubbacin, mase Tubac qoomkiisii, iyo waaladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey, ahlaknaahum waan halaagnay. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina, kuwa dembiilayaal ah. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda, samaawaadkii arladii iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysana uma aanan abuurin laacibiina cayaar cayaar, laacibiin anagoo laacibiinoo ciyaarayna ma abuurin buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Ayagana ciyaar ciyaar looma abuurin. Maa khalaqnaahumaa uma abuurin labadooda ilaa bilxaqi, xaqnimo maahane, xaq baan ku abuurnay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Maa khalaqnaahumaa ilaa bilxaqi, xaq meehee wax kale uma abuurin. Walaakina akharahum, laakiin badankoodu laa yaclamuuna ma oga buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Xaqiiqda sida ay tahay ayaysan markaa ogeyn.
Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax u jaangooyey taasaysan in badan markaa ogeen. Suuratu Dukhaan. Ilaahay baa yaqaana ayaan markaa nahay. Fiihaa habeenkaa dhexdiisa yufraqu waxaa la kala bixiyaa oo la kala caddeeyaa oo la kala saaraa. Fii kulli yufraqu kullu amrin, amar kasta, xakiimin oo xikmad u saaxiib ah, amar kastoo xikmad leh ayaa habeenkaa la kala bixiyaa oo la xukmiyey. Amran, amar xaal uu yahay oo min cindinaa agteenna ka ahaaday. Innaa annagu kunnaa waxaan ahayn mursiliina kuwa markaa soo dira rusushaan weligeenba soo diri jirnay, kuwa mursiliin ah oo rususha dira ayaan nahay. Raxmatan, naxariis darteed ayaan u soo dirnaa oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Innahu Ilaahay huwa asamiicu, waa alla samiicahoo maqal badan, alcaliimu cilmina badan. Rabbi asamaawaati, waa samaawaadka rabbigii abuuray oo lahaa, iyo waalardi arladaba, iyo wamaa baynahumaa, inta samaawaadkii arlada u dhaxaysa. In kuntum haddii aad tihiin muuqiniina, uu markaa yaqiininaya arrintaa kuwa yaqiinsan haddaad tihiin. Laa ilaaha, ilaa xaqnimo lagu caabudayna ma jiro ilaa huwa asaga mooyaane. Yuxyii wuu nooleeyaa, wa yumiitu wuu dilaa. Rabbukum waa rabbigiin, wa rabbu aabaa'ikum aabbayaalkiin rabbigoodii waaye, alawaliina ee markaa horeeyey. Aabbayaalkiini awaliinta idinka idinka horeeyeyna rabbi ayuu u yahay. Bal hum ayagu fii shakin, shaki gudihii bay ku jiraan, yalcabuuna wayna ciyaarayaan. Fartaqib, sug rasuulkii Allow, yowma maalin ta'ti asamaa'u, samadu ay la imaanayso, bidukhaanin khiiq iyo qaac mubiinin ee markaa cad, kaasoo yaksha annaasa dadka daboolaya. Haadaa baa la leeyahay midkani cadaabun waa cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Kani waa cadaab aliim ahoo xanuun badan. Rabbana kshif bay odhanayaan, rabbiyow naga fayd, rabbana kshif, ilaahow naga dibdhig, cannaa xaggeena, alcadaaba cadaabka. Inna anagu mu'minuuna, kuwa mu'miniin ahoo rumaynaaya ayaan markaa nahaye. Annaa lahum dikraa, siday xusuusasho iiwaano ugu sugnaanaysaa waxaal qad jaa'ahum uu u yimid rasuulun rasuul, rasuulkaasoo mubiinun cad, humma kabacdina tawallow ay ka jeesteen canhu rasuulka xaggiisa, oo waqaaluu ay yidhaahdeen mucallamun waa ku la soo barbaro, majnuun majnuunun oo haddana jinool ahoo waalan. Inna annagu kaashifu alcadaabi, cadaabka kuwii ka faydahayaan nahay, kuwii cadaabka ka dibdhigayaan nahay buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Waan dibdhigaynaa, ina annagu kaashifu waan dibdhig alcadaaba, cadaabkaan ka dibdhigaynaa qaliilan in yar, ama waa laga qaadaya hadduu saarnaa. Innakum yowma maalin nabatishu aan qabanayno albatshata alkubraa, qabashada weyn, ina anagu muntaqimuuna kuwii ka aarsanayaan nahay. Walaqad fatannaa, waan fitnaynay, qablahum kuwa hortooda, qawma fircawna, Fircoon qoomkiisii. Wajaa rasuulkaasoo kariimun wanaagsan, rasuul kariim ahoo sharaf leh, waa Nebi Muuse ayaa u yimid. Muxuu yidhi? An adduu guta ilaya xaggayga u soo guta, ii dhiiba, macnaha an adduu dhiidin ahay. Rasuulkaasoo amiinun amiin ahoo risaalo iyo diin lagu aaminay. Wa an laa tacluu, ha kor noqonina, calallaahi Ilaahay korkiisa ha ka kor ahaanina. Kibirkii adayga iska daaye, madax adayga. Innii anigu aatiikum waxaan idinla imid bisultaanin xujo, xujadaasoo mubiinin cade. Wa innii anigu cudtu waxaan magan galay birabbii, rabbigay ayaan magan galay, wa rabbikum rabbigiinna waxaan ka magan galay, an tarjumuunii inaad i rajmisaan oo dhagax igu dishaan. Wa in lam tu'minuu lii, haddaadan i rumaynaynin, factasiluunii, iga fogaada uun. Fadacaa wuu tuugay Nebi Muuse rabbahu, rabbigii ayuu u qayla dhaansayuu u qayliyey, uu tuugtay. Wuxuu yidhi: anna haa'ulaa'i kuwani qawmun waa qoom mujrimuuna oo dembiilayaal ah. Kuwani waa qoom mujrimiin ahoo dembiilayaal ah. Fa asri dheelma buu yidhi Ilaahay, bicibaadii addoommadayda la dheelmoo la bax, leylan habeennimo, innakum adinku muttabacuuna kuwa lasoo dabakacaya ayaa tihiine. Watruki albaxra, baddana uga tag, rahwan ayadoo furan, innahum ayagu jundun waa ciidan Muqraquuna oo markaa la maashaynaye. Kam tarakuu, meeqay ka tageen oo min jannaatin beerooyin ah, wa cuyuunin iyo ilo, wa zuruucin beero, wa maqaamin maqaam iyo boos kariimin ee fiicanoo wanaagsanoo qurux badan, wa nacmatin nimco, kaanuu ay ahaayeen fiiha gudaheeda faakihiina kuwa markaa ku raaxraaxaysta. Kadaalika saasoo kale ayaan wa awrathnaahaa u dhaxal siinay qawman qowm aakhariina ee kale. Famaa bakat uma aysan badiina ma abuurin, wamaa baynahumaa iyo inta u dhaxaysaba laacibiina annagoo ciyaarayna amase ciyaar ciyaar uma abuurin. Maa khalaqnaahumaa labadooda uma abuurin ilaa bilxaqi xaq maahane, walaakina laakiinse akharahum badankoodu laa yaclamuuna ma oga buu yidhi Ilah subxaanah wa tacaala. Ina yowma alfasli miiqaatuhum ajmaciina, wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.